Munaasibad maqaamkeega si heer saraa loo soo agaasimay oo soo agaasimtay xarunta shaqada dhalinta Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Job Center. Munaasabadaasi oo ahayd bandhiga shaqada Boorama oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, mas-uuliyiin, ganacsato, boqolaal dhalinyaro ah oo shaqadoon ahayd iyo sidoo kale bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeynba munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Ilyaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta shaqada dhalinta Boorama, waxauna sheegay.
Waxaan isku dayi doonaa inaan nila wadaago howlaha ka socda xarunta Borama Job Center iyo waxay dhalinyarta u qabato iyo hawsha ay hayso. Borama Job Center waa magaca mashruuca ka socda xarunta. Waxaa maalgelinaysa hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Mashruuc wuxuu bilaabmay July 2016, sanadkan aynu ku jirno, ilaa 6 bilood buu socdaa. Organizationku waa SOSTA, 2007 ayaa la aasaasay. Mashruuca meesha ka socdana saan sheegay waa Borama Job Center. Mashruuca waa mashruuc noociisa aad moodo inuu kii u horreeyahay ee waddanka laga hirgeliyo, siba magaalada Borama. Mashruuc wuxuu iskugu jiraa laba qaybood: qayb skill trainingsa iyo qayb kaloo career development services ah. Skill trainingska waxaa ilaa July trainingka ka faa'iidaystay, iminkana dhammayn doona 6 bilood programa 70.
Faysal Ismaaciil Miicaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xarunta shaqada dhalinta Boorama oo isaguna kulanka iyo ujeedadiisa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan ku bilaabi rabay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oon su-aal rabay inaan weydiiyo. Raalle haddaad soo gashay, laakiin qorshuhu saasuu ahaa. Shaqo maxay tahay? Shaqaalayn maxay tahay? Kelmaddaas ayaan rabi lahaa in kusoo dhaweeyo Sharmaarke Geelle. Fale tafadal, kusoo dhawaada. Shaqo maxay tahay? Shaqaalayn maxay tahay?
Runtii waa laba su-aalood aada u waaweyn oo waa maxay shaqo iyo waa maxay shaqaale mise shaqaalayn. Shaqaalayn waa laba cabir oo runtii u baahan caawa o dhan haddaynu cabirna inay nagu fillaan lahaayeen, haddaynu fahanana wax badan ka mid noqon lahaa shaqa la'aanta aynu ka cabanno ama shaqada marka aynu galno ee wax naga kharimaan. Anigu tusaalaha ama definitionkaan u haysto shaqo waa wax walba oo muruqa ama maskaxda ama midigta laga qabto, isla markaana qofku kaga kaaftoomo.
Wixii intaasi ka dambeeyey, ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama oo iyaguna su'aalo kala duwan lagu weydiiyey goobtaasi ayaa kaga jawaabay.
Su-aashu Ismaaciil weydiiyey waxay ahayd: waa maxay shaqaalaha wanaagsani? Maxaad se ku xulataan bay loo socda isbitaala? In fact, shaqaalaha wanaagsan annagu markaan ganacsata nahay waxaan u naqaanaa qofka dadka customerka ah ee soo gala lacagta jeebkooda ku jirta nooga soo saar. Horta kaasanu shaqaale wanaagsan naqaan. Waa markaan shilin ka hadlayno, taasi waa mid.
Negativeka iyo positiveka waan ka hadlay. Horta sideedaba companygu de waxaa laga yaabaa in la kala style duwan yahay, waan kala duwannahay. Anagu company haddaan nahay waxaan iclaaminaa baahida shaqo, dabeetana dadku CV-yada noo keenaan, waan shaandhaynaa. Markaa CV-yadaas hadduu business yahay, facultyga markaan uga baahna iyo shaqadaan uga baahna.
Dhaafo. Horta waxa weeye shaqooyinku way kala gedisan yihiin. Qaar waa fudud yihiin oo maxaan ku dhaha dee wakti bay leeyihiin, oo sida Cabdulqaadir oo kale waxaa laga yaabaa in 4ta markay tahayba shaqaaluhu ay ruuxaan, oo anigu habeenkii haddii telefoonkaa go-anad xitaa aanad helayn cid ku timaada oo qofka shaqadiisa ay dhammaatay. Laakiin annagu 16 saacadood baa aan shaqaynaa.
Haysta waxaa ka mid ah kow, qabyaaladdu way ka mid tahay. Qabyaaladdu fara ba'an bay nagu haysaa annaga oo waxay u baahan tahay shaqadu cid saamayn ku yeelata, cid wax ku soo kordhisa, cid creative la timaada iyo hal abuur shaqo oo shaqooyinka qaranka iyo shaqooyinka wanaajiya. Caqabadan haysta waxaa ku yahay qabyaalad. Ganacsatada iyo cidda shaqooyinka bixiyana mararka qaarkood qabyaalad ayay sameeyaan.
Waxa sheegay waa bis. Cid kale waxaad ka baridanaa baahida mugoyse, ballanteenu waa
Company. Caqabadaha haysta dhalinyarta haddaan ka hadlo.
Weliba anigu dhalinyartoo dhan ka hadli maayo, hablahan ka hadlaya. Habla ahaan haddaan ka hadlo, kambaniyada iyo ganacsatada dalkeena jooga majority-googu waxay tixgeliyaan ragga.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geele iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Boqore Mixile oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Hay'adda shaqaalana dhibta haysata dadkana nin warramaya. Waxaa haysataa shaqa la'aani ma jirtee, shaqa qabtaa laleeyahay. Waxaan soo bartay anugu beeraha, beertayadii halkaa wey. Hooyaday iyo aabbahay waxay qudan jireen bahalkaagunbay dibi unbay sanadkii oo sanadkii unba hadhulkuu bixi jiray. Oqoontii aad halkaa ka soo baratay beertiinnii kula noqodee waa la diido, ma ogolo dhalinyartu, ma ogola dee. Shaqo kalay doodoonayaan oo meel sare iyo wax.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa hadalka waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Somaliland oo isaguna kusoo dhoweeyey wasiirka waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Habane, waxauna tibaaxay.
Meel marka hore ugu muuqata inay meel sare tahay, hase ahaatee dhab ahaan meel sare aan ahayn oo meeshii uu dib ugu dhacayayba ah inuu hiigsanayo qofka mishaharka qaadan.
Reer buu leeyahay, aabbihii iyo hooyadii la shaqaynaysana ma arag. Wakaabadda isku tuuraya, weli doonaya garaamkii uu ka qaadanayay xeryaha qaxootiga. Horta halkaasay taariikhdu dib ugu noqda. Markaad doonaysaan inaad macluumaad ogaataan, research dib u sameeya. Dadku maxay ahaan jireen? Ma sidan unbay ahaayeen? Xaggee wax ka qalloocdeen? See loo toosin karaa?
Si kastaba ahaatee, bandhigan shaqada Boorama ayaa wax weyn ka bedeli doona shaqa la'aanta ku habsatay dhalinta ku dhaqan magaaladani Boorama. Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.